Gudoomiyaha cusub ee degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer, Maxamuud Salebaan Qodax Huruuse, ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore degmadaasi, Bilo Jaamac Muuse. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco, xildhibaano, cuqaal, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye xilka la kala wareegay.
Adhigii ciidanka qaranka loo ururiyey waxaannu geynay maalintii sideedaad 101 neef oo aad mooddo fardo. Waxaannu ka shaqaynay siduu u noqon lahaa saldhig buuraa degmada Gebagebe, booliskeedu saldhig buuraa u noqon lahaa. Waannu ku guulaysanay. Maanta wuxuu la mid yahay saldhigyada gobol dalka, saldhigga dhexe Burco saldhigyaduu la mid yahay, waa saldhig buuraa. Waxaannu u raacinay maxkamaddii oo aanu dhisnay hool weyn, geydh weyn oo 80 mitiro isku wareega, qol 6 mitiro 6 by 6 baanu uga dhex dhisnay, biyihii baanu gelinay, suuligii baanu ugu qodnay. Lambarka saddexaad, waxbarashada. Maanta iskuulka hoose dhexe 201 arday baa ku jira, aydhkiina wuu ka baxay. Maanta MCH laydhkiisu waa day and night. Tallaagadii baa yaalla barafka, kuwii tallaalkii baa yaalla. Waxaan qaadnay inaannu xafiis u samayno wakaaladda biyaha. Waan u dhisnay, waxaan dhisnay guri 80 isku wareega, albaab ganjeeli ku xidhan yahay, qol weynna waa uga dhex dhisnay oo 6 by 6. Qaab maamul baanu u samaynay oo dadku inay biyaha gashadaan guryahooda oo bishii walba 30 laana laga qaado dad badan ayaa dhacdo oo lacagta laga ururiyo. Wasaaradda, hay-adda waddooyinka cagaf soo siisay, sarfay baanu ka qaaday, waa sallaxnay, waa isu furay, waa idinkaa arkaya sarfaygeeda.
Hadal badan oo odhan maayo. Reer Gebagebe waxaan leeyahay, insha Allah marar badan waynu wada shiri doonaa, waanaynu iswaraysan doonaa, wax badanna waynu isweydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinka codsanayaa uun inaa ila shaqaysaan sidii ay ula shaqaynaysiin Bilo Jaamac Muuse, waayo haddii aan la wada shaqayn dee waxba ma hagaagayaan. Nabadgelyo tahay, hadday ilaalinta deegaanka tahay.
Cuqaal, waxgarad, xildhibaano, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xoogayaha gobolka Togdheer Weli Kheyre oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Gebagebo, Maxamuud Salebaan Qodax, bogaadiyeyna horumarkii uu degmadaasi ka sameeyey guddoomiyihii hore degmadaasi Gebagebo, Bilo Jaamac Muuse.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Bile. Wax fara badan oo maanta iyo maalmo badan oo dambeba looga markhaati kacaya buu qabtay. In badan buu soo shaqaynayey, karti fara badan iyo waayo aragnimo fara badan iyo hal abuur iyo power intaba wuu lahaa. Waxaan filayaa insha Allah inaanu intiiba inagala teginee degmada Bilow magacaagii baa ku suntan. Maxamuud baa maanta xilkii ku wareegay. Maxamuud oo aada iyo aada u soo dhowow, waxqabad badan baa lagaa sugayaa, talooyinka inta badanna si gaara baa lagu siin doonaa. Halkii ay calaamadihii uu Bila marinayeyna laftooda tusaalooyin fara badan bay ahaayeene waad ka dhuxul qaadan doontaa insha Allah.
Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay, xil cusub baa laguu dhiibay, Ilaahay ha kugu asturo. Degmo weyn baa laguu dhiibay oo ballaadhan oo degmo tuulooyin fara badan leh. Ilaahay xilkaa laguu dhiibay ha kugu asturo. Kollay maalin maalmaha ka mid ah adiguna de waad sagootigi doontaa, waad ka tegi doontaa. Kii la hadal haye wanaag lagu hadalaya Ilaahay kaa dhigo.
Cusub ee maanta xilka loo magacaabayna waxaan kula dardaarmayaa marka ugu horeysa cabsida Ilaahay iyo intii uu siiyey Bile oo ahayd inuu daacadnimo, dadaal iyo alla kacabsi uu ku maamulo, gaadhsiiyana halka maanta uu soo gaadhsiiyey Bile meel ka horeysa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Gebagebo wuxuu qabtay maanta way ka muuqdaan oo taa'ifaysa magaaladu. Ka odhanaya guddoomiyaha cusub, guddoomiye, waa xilkii ugu horreeyey sida la sheegay, xil baa ku saaran. Marka hore horta Alla ka cabsiga waa kow, madaxigtada ummadda aad u tahay maayarka u noqotay cusub cadaalad bay kaa doonaysaa.
Halkaa maanta ay maraysee qiimaha badan, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, kor u soco, kor u soco.
Oo soo dhoweynaya maayarka cusub, aad iyo aadna waa kuugu ducaynana in Ilaahay xilka maanta lagu magacaabay in Ilaahay kula garab galo.
Guddoomiyihii hore guddoomiyaha waxaanu leenahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa waxa aad qabatay ee bulshada u qabatay ee degmada u qabatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Yahay guddoomiyaha cusub ee imika loo soo magacaabayna waxaanu leenahay waxaad u timi sida runtii degmo shaqaynaysa oo wada shaqaynaysa oo dhaqaaqsan.
Inaad halkaa ka sii waddo, ammaanada ilaaliso oo haddiiba kuu roo yahay ayaa lagaaga baahan yahay.
Aad iyo aad baan u sabootiyaynaa, waa u ducaynaynaa. Gurigan uu ka tegey khayrka badan, mid ka khayr badan Allaha geeyo.
Markii ugu horraysay wuxuu ku sameeyey sidaa uu sheegay ciyaalka in la siiyo nusaacihii, in iminkana ay quudintoodii kale caadiga ahayd ay qaadanayaan. Guddoomiyaha Bilana aad iyo aad buu uga shaqeeyey, waxaana aad iyo aad u salaamayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee uga shaqeeyey degmada. Guddoomiyaha cusubna aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waa soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaannu leenahay waa degmadaadii Gebagebe, waa dadkaagii, waa waddan soo jireena. Ku soo dhowo baanu ku leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Leeyahay guddoomiyaha cusub, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow. 100% baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubi wuxuu idinka baahan yahay sharaf buu idinka baahan yahay, xishood buu idinka baahan yahay, xaqdhowr buu idinka baahan yahay.
Wixii ka dambeeyey 2019-kii, xanaanada waxay noqotay xanaano function ah oo shaqaynaysa, adeegyaduna bilba bisha ay ku xigto midi ku soo kordhayso.
Guddoomiyaha cusub mar haddii uu in badan iyadoo wax laga qabtay lasoo sheegay waxqabad fara badan, isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaa ka sii qaadi doono.
Guddoomiye Bilow aynu garanayno oo intii uu halkan ka sheegay iyo in kaloo uu ilaawoba aynu markhaati furayno ayaa waa ogeydeen. Degmada Qoryaaluu ku ahaa guddoomiye Bile, waa la wada garanayaa. Markuu Qoryaale la wareegay siday ahayd iyo markuu ka tegey sida u dhisantay ee laamiga gala inuu laami xitaa u sameeyey. Waxaynu doonaynaa guddoomiyaha cusub isagana inaynu ducayno oo intuu Bila sheegay, runtii Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intuu Bila sheegay in Ilaahay ku asturo.
Had bay noo guddoomiyihii hore waynu u ducaynaynaa, maayarkii hore Bilo Jaamac. Maayarka cusubna waxaynu leenahay waxa kula gudboon waxaa halkaa la soo gaadhsiiyey ilaashigeeda iyo halka ay iminka joogto horugasiiqaadkeeda.
Guddoomiye, waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay ku fududeeyo xilka. Waa xil culus, waa degmo populationka intaa leeg ba ayaa u soo hoyda waad mas-uul ka noqonaysaa, iyo tuulooyinka kale ee iyaguna kula mid ee iyaguna aad xukunto.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo oo aan goobjoog u ahaado oo aan markhaatina ka ahaado hayaankii dheeraa ee guddoomiyaasha uu ka soo ahaa Bilo Jaamac inuu ka hirgeliyey dowladnimada halkan iyo aasaaskeeda, maamulkeeda, dhismayaasheeda, qaybaheeda kala duwane, hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahayba iyo hadday diinta tahayba, wuxuu ka qabtay uu inoo sheegay. Guddoomiyaha cusubna waa u ducaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Bilo Jaamac Muuse, guddoomiyaha degmada Gebagebe, maanta xilka wareejinaya, waa nin runtii taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii intii uu hadlaayeyba aynu ku raaxaysanaynay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii guddoomiyihii hore uga mahad celinaynaa. Ay ka muuqato sida horumarka leh ee degmadii hore uu laga soo bedelay iyo degmadan maanta uu ka diga rogtayba, waxqabadka la yaab kale uu ka fuliyey. Anigu waxaan odhan lahaa ha loo aqoonsado degmooyinka noocana guddoomiyihii, aabbihii horumarka degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaada. Bilaha loo aqoonsado baan odhan lahaa oo ha lagu maamuuso. Guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Maxamuud, waa nin rugcadaaya iyo xil hore soo qabanay, laakiinse waa nin maanta dee rugcadaaya, qaranka waayo badan uu soo joogay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaana in isagana mas-uuliyadda maanta qaranku u soo egmaday u fududeeyo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,